Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada kulanka Shibile. Barnaamijkan oo ah barnaamij aad su-aalihiina kaga bogataan kuna weydiisaan Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, maanta wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel ee Nairobi. Soo dhowow marka koobaad, sheekh. Saa-iilka ugu horeeya, sheekh, maantay wuxuu ku bilaabayaa, sida ii muuqatana waa qof dhalinyaro ah. Sheekh, meeqa xaasba, meeqa dumar ah baan hal mara wada shukaansan karaa oo lai ogoliya?
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Masalada anu ma garanaya sharciga wax hadaynayo odhanaya intaa ka badan damaca guur kaama geli karo. Sharcigu ma guursan kartid afar ka badan, mana aha macnaheedu qof kastaoo dumaroo damac guur kaa galo dee inay suuragal tahay inaad guursato. Go-aanka iyo talada guurkeedu markii qadarka Rabbi laga soo tago, dee iyaduba qayb bay ku tahay, go-aanka qayb bay ku leedahay inay aqbasho nolosha iyo guurka inaad wadaagtaan. Waxaa qayb saameyn leh go-aankaagii sidii inuu ahaado iyo inuu wax iska bedelo marka xiriirka iyo wadahadalku idin dhex maro, wixii aad filaysay iyo waxa kuu soo baxa hadba se isu khilaafaan ama isu waafaqaan. Saas darteed intaan garanayo saddex arrimood unbaa muhiima. Dumarkan aad guur kala hadlayso inuu rabitaan iyo damac guur kugu jiro oo aynan ahayn bartanna isaga day, inuu waxaan dhab iyo guurdoonkaa yahay oo xalaalaad doonaysiiyo in kale, dee cidda kula xisaabtamaysa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii dadka wax kale aad u sheegto oo tustana, dee Rabbi waa ogyaho, waa garanayaa. Meel bannaan baad fadhidaa markii loo eega Rabbi, qalbi iyo erayba midna kuma qarsoona. Saas darteed waxaan inuu guurdoonku daacad kaa yahay. Qodobka labaad ee la doonayo waa inaad guurdoonnimadu aadaabtii sharciga ahayd aynan jajabinin iyo akhlaaqdii wanaagsanayd inaanay jebinin wey. Qodobka saddexaadii kan dambana waa soo hoosgelayaaye, dee dumarkan aad guurka kala hadlaysaay waa inaadan been u sheegin, inaadan been u sheegin wey. Wixii intaa ka dambeeya, dee qofku ama raggiihii inta uu dumar guur kala hadlayo ama gabadhu inta ninay guur kala hadlayso, intaan doonis iyo ballanqaadgaa la gaadhin, dee wax hadaynaya anigu ma garanayo, wax hadana ma laha intaan garanayo. Laakiin markii guur yimaado, haddii qofka saa'ilkeena weydiinaya rag yahay, dee afar kama badin karo. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, su-aal halkaas soo dhexgelayso: ninku hadduu afar xaas qabo laakiin uusan de ogeyn inay kuwa kala tegi doonaan, asaga ma u banaan tahay inuu wax kale sii shukaansado, mise mar hadday afarta buuxsanto cid xataa ma shukaansan karo? Guur waa garto, waa sheeg.
Alxamdulilah, wax diidaya ma jiro intaan garanayo inuu damac guur qabo, qof dumarana uu guur kala sheekaysto, wax dhibaataa ma laha. Way dhici kartaa qaar ka mida inuu ku talagashan yahay inay kala tagaan. Dadku korka guryaha jiraay qaar baa gudaha hoose israbitaan uusan jirin ama duruufo ay keeneen. Saas darteed keliya haddii uu guur ka damco qof dumara, qofka dumarka dee iyadoo nin leh uma banaana shukaansi inay gasho. Ninku laakiin hal, laba, saddex, afar haddii uu qabo shukaansi wuu geli karaa, aadaabtiisa la ilaalinayo. Laakiin dee markay guur timaado in boos banaanaada maahane ma guursan karo. Bilmunaasaba, Cabdirasaaq oo nin baa maalin hore wuxuu iga sheekeynayey nin afar qabay oo guur damcay. Kadib markuu wixii kale isku soo hagaajistay, afartii haweenkaa isugu yeeray, yidhi aniguna guur baan damacsanahay, afartii boosna waa iga buuxaane, tee loo duceeyay oo banayn booska iyagii ku yiri. Dee adu ma samayn kartaa sidaas? Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa-ilkan salaanta uu bahda iyo bahda TV-ga iyo salaamayo sheekha ka sokow, saddex su-aalood buu isa soo raacsada. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, salaadihii aan soo dayacay, sidii salaada subxiga oo kale aan dayici jiray, sidee usoo qadlayn karaa ama sidee u gudi karaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, haddii aan salaadaha ilaaliyo sidii la igu talagalo sharciga ahaa aanu ilaaliyo, maxaan helayaa? Su-aashiisa ugu dambeeya waxay leedahay qur-aanka, su-aashii waxay leedahay qur-aanka waa xifdisanahay laakiin macnihiisa ma aqaano, ma wax dembiyahan ku gelaya?
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta su-aasha dhexaan ka bilaabayo, de waa darajada ugu fiican qof salaadihii Rabbi ilaalinaya, sidii loogu talagalayna u gudanaya, rag iyo dumar midku dooni ha noqdee. Waxa uu leeyahay dee ajirkii loogu ballan qaaday salaadaha nabigeena alai sl slam wuxuu ku tilmaamay shanta ah sidii qof webi iyo meel biyo mareen iyo tog jooga oo shan jeer maalintii qabaysanaya, jirkiisa wasakh miyay ku hartaa buu yidhi. Waxaa la yidhi maya. Wuxuu yidhi qofka shanta salaadood tukana waa saasoo wasakhdu waxay u dhigan tahay dembigii baa wasakh ka dhigan, salaadihii la tukanayeyna webigii lagu qabaysanayay buu ka dhigan yahay. Shan jeer markaad qabaysatood wasakhdii iska dhaqdo wasakh kuguma hadho. Shan salaadood markaad ilaalisa sunankii iskaba daaye, dee dembigaa lagaa dhaqayaa. Salaadihii weysay u baahan yihiin, weysadu dembigaa lagu dhaqaa, ajri iyo darajaadna waa lagu siiyaa. Waxay astaan u noqotaa iimaanka, waxayna sabab u noqotaa dembiye badan ood samayn lahayd salaadaa sida saxdaa u ilaalisay in Ilaahay kaaga xijaabo. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa xunxun bay ka reebtaa qofka. Wixii hore wixii ka dhacayna dembi dhaaf ay u noqotaa, wax kalena xijaab bay biidni illaahi ka noqotaa. Aakharana ajir iyo darajaad baa lagu helaa. Dadka muslimkaana astaan bay iimaanka iyo islaamnimada u tahay, waana tiirka labaad ugu weyn dee tiirasha islaamka. Wuxuu ka badbaadayaa salaadii uu ka tegey inuu goob muran galo, inuu gaal iyo muslim wuxuu yahay la isku haysto. Wuxuu ka badbaadayaa in muslimiinta iyo culummada muslimiinta iyo nusuustu isku raacsan tahay inuu yahay qof aada u xun, diintii ma ka baxay unbaa muran ka taagan yahay. Hadduu weli qirsan yahay waajibnimadeede, qof dembi weyn galay oo ciqaab cadaab Ilaahay mutay inuu yahay la iskuma hayo. Taasi darajada ugu fiicanoo qofku inuu salaadihii ilaaliyo oo uu xifdiyo. Nabigana waxaa ka so alay salaam, Ilaahay baa cahdi iyo ballan u qaaday an yudkhilahu ljanna, xadiiska Ibn Maaja iyo keyrkii wari Cubaadata bni Saamit iyo keyrkii. Waa kii ilaha qofka salaadaha waqtigooda ku ilaaliya, adaabtooda ilaaliya oo xifdiya, Ilahay agtiisa cahdi iyo ballan buu ku leeyahay inuu jannada geliyo. Qofkii saa u ilaalin waayana Ilahay agtiisa ballankaa uma yaalin. Su-aasha qaybta labaad, salaadihii uu dayacay subax iyo duhur iyo casarkay dooni ha noqote ee ka tegey, ee kas uu uga tegay isaguu dayacay, maaha salaad hurde iyo halmaan ku dhaaftay. Salaadihii isagu uu dayacay ee kaska uga tegay laba arrimood baa ka dhalata. Mid waa dembi in Ilahay inuuga toobad keeno u baahan, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, ka shallaaya samayntiisi iyo dayacaadii salaadaha, inuusan u noqonin oo mar damba dayicinna go'aansada. Saddexda arrimood inuu isku daraa laga doonayaa, markaa kadibna salaadihii uu ilaaliyo. Taa waa qodobka koowaad oo dembi bay leedahay. Dembigeedana waa kan jawaabtii qaybtii hore wax kaga soo tilmaanay. Ilaa nabigu uu ku tilmaamay salaadaha la dayacay qofkaasi in la keeni doono qiyaamada maca Fircawna wa Hamaana wa Qaaruun. Fircawn iyo Hamaan iyo Qaaruun
adoo la safan,
adoo la safan baa lagu keenayaa. Waxaad qarka u saaran tahay tii nabigu yihi bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, salaaddii oo laga tegay. Wuxuu nabigu yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Qur-aanku wuxuu sheegay dad wanaagsanaa inay dad xunxun oo salaada dayacay ka dambeeyey. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Qur-aanku wuxuu sheegay kuwa naarta galay in la weydiinayo iyagoo ku jira maa salakakum fi saqar, maxaa idin geli? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Waxay ku bilaabeen maanaan tukan jirin, kumaynan bilaabin tawxiidka, maanaan qiri jirin, gadaal bay ka keeneen, laakiin kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Marka salaada aad dayacday intaasoo dembi ay leedahay, towbad iyo Ilahay in loo soo noqdo way u baahan tahay. Laba, salaaddii waa lagaa rabaa cala asaxiixi. Cumuumka xadiidkana waa tilmaamaya fadaynullahi xaqu bilqadaa, deyntii Ilaahay ee waktigeedii dhaafay baa qado mudan. Qiyaaska saxdana saasuu keenayaa, dee salaaddu hadday cibaado ahayd waqti leh, Cibaadaadka waktiga leh keligeed mehe, way badan yihiin. Soonkii baa ka mid a. Waktigiisa hadduu xataa kas u dhaafo waa dambaabtay iyo tooba, qadihiina waa lagaa rabaa, qadihiina waa lagaa rabaa. Culamada qaar baa yidhi salaadu cibaado waxay ahayd wakti leh, macnoy samaynayaa waktiga loogu talagalay. Haddaad ka suga tagta macnihii inay gudaysa lama garanayo. Laakiin waxaa laga helay nusuusta in waxa qofka laga raba laba arrimood tahay: salaaddii inuu tukado, waktigana ilaaliyo; cibaadadii inuu sameeyo waktiga lahayd, waktigana ku ilaaliyo. Laakiin nusuus badan baa shareecada waxay tilmaantay haddii waktigii suuroobi waayo in samaynta salaadu ka muhiimsan tahay. Salaada qofkay hurdo kaga tagtay waktigii waa tegey, wuuna tukanayaa, falyusaliha idaa dakaraha waay. Qofkay halmaan kaga tagtay waktigii waa tegey, tukashadiina waa laga rabaa. Qofkii salaadaha jamcinayey tii waktigeedii waa lasoo dhaafay, ficilkiina weli waa laga rabaa. Soomkii baa lamida, soomkii waktiga lahaa, soomkii waktiga lahaa nabigu salaaduu ka mashquulay oo mashquul dhaafiyey fii ghaswati alaxzaab khandaqi oo mala allaahu buyuutahum wa qubuurahum naaran u yihi shaqaluna cala salaati alwusta. Shan salaadood bay riwaayadka sheegayaan, qaar saddex bay sheegayaan, wuu wada tukaday ilaa aakhirihi. Haddaba waatay yidhaahdaan waxaa asaxu lqowleyna shayga murakabka ficil iyo waqti waaye. Hadduu waktigii suuroobi waayo ficilkii weli waa la iska rabaa. Walidaalika qaarkood culimmadu markay tilmaameen khilaafka saa ku jiray waxay dhaheen wakhaalafa araaziy id ilmurakabu likulli juzin xukmuhu yansaxibu. Hadduu shaygu murakab waxa isaga yimid yahay laba lagaa rabay waqti iyo ficil, midna uu suuroobi waayo, dee midkii kale almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri waayo, kii la awoodi kale kuma dhacayo, qadaheeda waa laga rabaa cibaadaadkii salaadii ka tegey. Waa sida jamhuuru ahlilcilmi walfuqaha ay qabaan. Adilada iyo nusuusta iyo qiyaaskooda camaamka qawaacidda shareecada marka la yidhaahdana iyadaa u dhow asaxu lqowleyna. Su-aasha ugu dambaysa, qur-aankii, qur-aanka barashadiisuna waxa qofka looga baahan yahay ina waa waajib, ina waajib cayna maaha. Inta salaadu ku asaxdo waa waajib qof kasta laga rabo oy salaadii ku waajibtay. Waayo intay salaadu ku asaxaysay ma aqaano, sharcigu ma ogola, waa faatixada. Waxa ka badan waa fardu kifaaya. Ummadda qayb taqaana waa in la helaa. Ummadoo dhan qur-aanka inayna aqoonin sax maaha, lama ogola, waa dambaabayaan. Qayb qur-aankii taqaana xifdigiisii aqoontiisi haddii la helana inta kale dembigu waa ka dhacaya, laakiin darajaad bay isku dheeraanayaan. Qur-aankoo la xifdiyo oo la bartana ajir badan bay nusuusta u sheegtay. Macnihiisoo la bartana waa mas'alo labaad. Ummadda waa fardu kifaaya iyada lafteeda. Qayb macnihiisii taqaana oo ummadda gaadhsiisa oo u fasirta oo macnihiisii barta oo axkaamtii u sheegta waa in la helaa. Haddii la helaa qaybtaas, qaybta kale darajaad bay isku dheeraanayaan, laakiin dembi maaha. Marka waxaan dhihi lahaa qur-aankii waad u baahan tahay. Intuu qur-aanku kuu baahan yahay inaad lafdigiisa iyo macnihiisaba barato, waxaa ka badan inta adigu aad u baahan tahay, adigaa u baahan. Sidaas darteed darajana waa lagu helaya xifdigiisa, darajaad baa lagu helaya macaanidiisa la bartay, darajaad baa lagu helaa dadkii la gaarsiiyey. Adigu axkaamtiisa inaad ku dhaqanto, macaanidiisii dhadhansato, waxaad u baahan tahay axkaamtiisii inaad barato macnihiisii. Marka saas darteed qofka waxaan dhihi lahaa markay ugu yar tahay inta uu salaadaha ku tukada macnahooda inuu bartaay inuu dhuuxay sababaysaa. Marka waa arrin wanaagsan barashadiisu, laakiin qur-aan ahaan haddaad lafdi ahaan u taqaano intii salaadii ku asaxaysay baa fardu cayna. Waxaa kale qaybtiisa kale iyo macnihiisa in la bartana fardu kifaaye weeye, ummadda qaybta qaanuun in la helaa laga rabo. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su-aal aada uga fog su-aashaas. Nin baa wuxuu leeyahay xaaskaygu waa fanaanad caana, waana qof dhowrsoon. Marka koowaad wuxuu yidhi ma dembi baan ku sugannahay aniga xaaskaygu, maxaadse nagula talin lahayd haddaan nahay qoyskaas?
Alxamdu lilah. Horta dee way fiicnayd inuu qeexo waa fanaanad wuxuu uga jeedo.
Way heestaa weye.
Marka waa fanaanad way heestaa bay noqon kartaa. Fanka dee qofka qaybaha badan kaga jira marna waa maadada, marna waa gudbinta. Dee fanku marna waa maadada iyo midhaha iyo diyaarintiisa, taasi hadalka caadigay lamid tahay. Tii xunna waa dembi, tii fiicanna waa khayr. Markii iyada la yidhahdo xadiidka Cabdillahi bn Camr Alcaas nabigu dhihi jiray sala allahu alay ali wasalam, ashicru kalaamun faxasanuhu ka xasani lkalaami wa qabiixu ka qabiixi lkalaam. Shicirka iyo gabayga iyo tix la tiriya iyo suugaan la tiriyay waa hadalka oo kale, intiisa fiicanna waa fiicanta, Intiisa xunna waa xuntahay. Walidaalika xilliga nabigu shucaray lahaan jireen tixda iyo gabayada tiriya, afarada gaagaaban tiriya, midda dheerdheer tiriya, iyadoo wasanka iyo miisaanada kala duduwan leh. Suugaanta Soomaalida ee la tiriyana waa iyada oo kaleeto, haddii aan wax lagu dardarin oo muusig iyo kaban iyo beliya baas aan la raacinin. Inuu qofku tiriyo tix gabay a tiriyo ama ku luuqadeeyo, haddii aynan qaab xumo keenaynin ama erayga iyo midhihiisu wanaagsan yahay, weligood muslimiintu rag iyo dumarba dad tix gabaya way lahaan jireen, dad geeraar tiriya way lahaan jireen. Laakiin hadday mas'aladu tahay waa fanaanad hoballay ka tirsan tahay, marba meel baa la aadaa, waxbaa la soo bandhigaa, sidaasaa la ysu dhexyaacaa, meelahaasaa waxyaabaha dee inta fanaaniinta ee heesta Cabdirasaaqow, dee anugu oo lama socda telefishinada oo dad telefishinada daawada mihi, laakiin dee marar badan baa caalamkiibuu telefishinku qabsado, xafiisyadii iyo hoteeladii iyo suuqyadii iyo wax walba u qabsaday.
Intaan ka naqaana inagu aan ognahay.
Marar badan baa dee soo mari iyagoo ay socdaan, ama adooba gedgedinayo barnaamij raadinaya aad mid ka soo dhici. Dee inta anugu aan ka arkay hadday tahay dee middaasi dee ma banaana. Waxa laga heesana in badan oo kamida waa dembi, oo waxyaabaha laga heesa waa taqaanaayo in badan wax rag iyo dumar iyo jacayl iyo ku saabsano dareen kiciyaa ka mid oo qaybihii shareecadu in ogolayn ka mid a. Intaan aqaanay dee fankan iyo heesahana muusig iyo kaban iyo wax dembi oon bannaanayn baa la socda, oo qur-aanku xataa uu tilmaamay min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. In badanna nusuustu ay ka hadashay waxaan muusikada iyo qalabkan la garaacayo. Xadiidkii Abi Malik Alashcari ee Bukhaari ku yiilayna uu ahaa aakhiru zamaanka waxaa iman doona qawmun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Macaazifta waxaa la yidhaha waxyaabahan kabanka iyo muusikada aakhir zamaanka iman doonaan. Nusuus kaloo badan baa kaa ka mid yahaa waxay tilmaantay, waxaana lala xiriiriyey xariirtoo ragga xaraanka iyo alxira zinada iyo khamriga, kuwaasna inay iyagoo meelaha qaarkood jooga cuquubo ilaahay kusoo degi doontaa la sheegay. Nabigeenu wuxuu sheego kale xadiid fara badan in waxyaabaha ay ka mid tahay sababa ummadda maskhi iyo khasfi iyo qadfi inay ku dhacaan. Maskhigu waa dad say dad u ahaayeen wax kale un xayawaan kale ilahay ka dhigo. Khasfiguna waa ummaduun dhulku la go'o. Qadfiguna waa wax la tuuray oo qof meeshan si u joogay uun meydkiisi meelaan aaggan ahayn ba laga soo helo. Bala unbaa intee daftay dabayl iyo jinni maya tiraahdaa waxunbaa dafay oo meydkiisi meel kale ku tuuray. Bal nabigeenu wuxuu sheegay xadiis Anas ibn Malik oo Bazaar iyo keyrkii warinayaan xasana, wuxuu ku tilmaamay sawtaani malcuunaani faajiraani, laba dhawaq oo lacnadi ku dhacday oo dembi weyn galay, axmaqaani oo wax magarata ah, mizmaarun cinda nicmatin warannatun cinda musiiba. Muusig la garaacay mar la faraxsan yaho munaasabad loo heesayo, iyo oohin iyo baroor xilli musiibo iyo geeriya dhib yaallo. Labada dhawaaqba waa malcuun, lacnad baa ku dhacday. Dee codkaa lacnadu ku dhacday ee la sheegayo qofkii ku dhawaaqayay, dee codka maha waxa la lacnadaya, cod baa malcuuna, dee ku dhawaaqa malcuuna waay. Saas darteed dee waxaa lagu jira waa dembi. Aniga haddaad i weydiisay talana dembina aad ku jirtana dee dembiga isaga baxan wey talada wax kale. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhe. Waxaad tiri ereyada waxay la mid yihiin ereyada caadiga ah. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda dadka ereyada tiriya iyo dadka waxaan laxanka saaray iyo kuwan muusika sii saaray wax oo dhan waa kala nooc. Qofkan bal matalan ba laxamaystaha aan dhehe laxanka yaana dhihina dadkan miraha leh oo og in barnaamijkan la saari doono muusig hadda kadibna dadka hortooda laga qaadi doono, iyagu tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan ma ku jiraan?
Alxamdulilah, labay kala yihiin. Iyagu hadday og yihiin oy ugu talagaleen oy midhahan u curiyeen, dabcan kooxa iyo hoballaa jira
Noo sameeyaa la dhaha inta loo taga mararka qaar.
Haa, kooxa iyo hoballaa jira. Kan wuu tiriyaa, kan muusikadii buu saaraa, kanna waa qaadaa. Dee waa shabakad dembi isu kaashanaysa wey, isagoo hadduu og yahay waxaanay qayb ka yahay. Marna waxaa dhacda eray iyo midho uu qof tiriya laga yaaba inuu dhintayba ay dhici karto, san waxba ka ogeyn. Inta lasoo qaaday in lagu luuqadeeyana waa dhici kartaa. Haddayna hadda jirinna berri waa iman kartaa, haddayna jirinna berri waa iman kartaa.
Waxna waa ereyga ka erey ahaan, waxna waa markuu muusik kaliya u diyaarintiisa. Shariicadeennu waxaa la yidhi midhahan qoyan, timirta dheh, gallayda qoyan dheh, waa cunto xalaal oo la cuno oo la beeciyo. Laakiin hadduu ku yimaado nin khamri ka samaynaya, sonkorteennii gaar ahaan midii guduudnayd jawhar dhihi jiray, Soomaaliya jawhar laga dhihi jiray oo kaleeto, aad baa khamriga looga sameeyaa. Aad baa waddankan aan joognay waddamada khamriga aad looga sameeyaa. Qofka kuu yimid haddaad og tahay dhib inuu ka samaynayo ama si xun u isticmaalayo, ma ogolo, lama ogola inaad ka gado. Hadduu maanta kuu yimaado, adigu hubkaad iibisaa ama tooreeyahaad samaysaa ama mindiyahaad gadaa, qof baa kuu yimid oo kaa gadanaya inuu dad ku soo laayuu rabaa, lama ogola inaad ka gadda, waa dembi, dembigaad qayb ka tahay. Hadduuba ii samee qandaraas, waa la ogol yahay, mindiyana waad samayn kartaa, hubna waad u samayn waad samayn kartaa, waad ka ganacsan kartaa. Laakiin hadday koox kuu timaado budhcadoo dad inay ku dhacdo ay boobta rabta, qandaraaska ma qaadan kartid, mushkiladdaa qayb ka tahay. Tanna baabkaasoo kaleeta wey. Waxna waa asalkii xukum ahaan, waxna waa markaa dembiga qayb kaga tahay. Haddii tuugtii dadka dhacaysay ood og tahay, haddaadan ogeyn dee dadka hub kaa gadanaya lamid yihin. Laakiin haddaad og tahay hubkan in loo qaadanayo ama loo kiraysanayo, mararka qaarkood qalabka waa la kiraystaa. Haddaad og tahay qoladan kiraysanaysa maanta dad inay boobayaan oo guryo dhacayaan oo dad laynayaan, aad ka kirayso, dembigaad qayb ka tahay. Shariicadu waa sidaa, xataa qawaaniintu waa sidaas. Haddii laakiin adoon ogeyn wax lagaa gato, saa hadday dhabtu noqoto, sharciga qaanuuntana dembi malihid. Nin shabakadii dembiga qayb kamid ahoo wax ka fulinayaiyo nimaan qayb ka ahayn baa kala laba. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhi. Saa'ilkani wuxuu yidhi waxaan ahay qof hurdada ku dheelalaaba ama isagoo hurda waxa lagu rabo sheego. Laba xaas baan leeyahay, labadii xaas mid ka mid ah ciladeeda ogaatay, hameen barkiiba intay ikicisay bay tii kale iga furta. Marka reerkii maxaa dhaqan maxaa furan?
Alxamdulilah. Horta qofka bini aadamka qaacidada shariicadeennu ficilka iyo qowlkiisa, ereyga iyo falka uu sameeye loo qabanayo waa wuxuu qasad iyo ku talagal u sameeyo. Wixii qasad iyo ku talagal ka baxsan qabasho ma laha. Saa darteed baa qofku isagoo soo jeeda waxyaaba aan loo qaban baa jira, waa la qasbay, waa qof khiyaarkii laga qaaday oo isagu rabitaankiisa aan waxan ku dhihin. Qasadku waa rabitaankaaga inaad ku dhahdo wey. Rabitaanku wuxuu u baahan yahay inaad rabitaankaaga ku dhahdo waxaad leedahay inaad og tahay ood garanaysaa ka horeysa. Qof la qasbay wixii erey ee uu ku hadlay looma qabto. Hadduu xaas furo, hadduu gaalnimo ku hadlo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun. Maxaa yeelay qofkan doonitaankiisa iyo rabitaankiisa kuma hadlin, rabitaan dad kaleu ku hadlay waa laga keenay. Adoo soo jeeda baa nusuusta shariicadu sheegtay inaan laguu qabanaynin erey carabku kaa xaday oodan ku talagelin. Erey baad rabtay inaad tiraahdo, erey buu afku kaa boobay. Waa kii nabigu sheegay nin gaadiid meel cidlaa kaga lumay, sahaydii biyuhu u saaraayeen, intuu raadiyo waayey buu yidhi bas meelaad u ciirsatana malaa cunto iyo biyo, geedkan hooskiisuna iskaga dhimatida, halkan iska joogo, iska hurdaa qabatay. Marka markuu soo toosay buu gaadiidkiisii oo kor taagan arkay, farxad buu kala badbatay. Marka ilaahu addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay buu yidhi. Wuxuu rabay inuu dhaho ilaahu Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Ereygii baa ka gadmaday farxaddii badnideeda. Ereygu waa gaalnimo, looma qabanin, waayo ereygan inuu yidhaahdo ma rabine, erey kaluu rabay inuu dhaho afkaa ka boobay. Waxaa lamid ay fuqahadeenu baabu talaaq kaga hadlaan. Haddii laakiin ereygan wuu iga boobay sida aad u tiri si uu boobi kara afku waa inuu yahay ilaahu Rabbigay baa tana addoonkaagii baan ahay, way isdaba mari kartaa. Waxay yidhahdaan fuqahadeenu ka hadlaan, nin baa wuxuu rabay inuu xaaskiisii u yeero. Soomaali baan u bedelle, waxaa la yidhahdaa gabadha Fartuun baa la yidhahdaa, aan ka soo qaad Fartuunay inuu yidhahda halkuu rabay ui furanay yidhi, ma furmayso, waayo Fartuun iyo furan waa isu dhow yihiin.
Laakiin adoo Xaliimo raba haddaa
Xaliima furanay ma lagaa yeelayade, dee isu ekeysii weyd moogtahay. Nin baa wuxuu yidhi baa sagaaro lugteeda iyo dhegtaas kula qabtay xabad, U ekeysay baa kala yidhi, way xoqanaysay buu yidhi. Maanaa waxani waa inuu khaldami karo oo wejku cad yahay. Walidaalika culamadu waxay ida kaana wajhu lcudri laysa bibayinin faina itiraaxa alcudri khayru min alcudri. Wejiga sababta waxaan inuu kaaga khaldamay aad u sheegayso waxbaa iga gadmay aad leedahay, haddii wax la fahmi karoon suuragal ahayn inaadan sheegin baa ka roon. Nin ciyaarayo been sheegayo baa lagu qaadan qaladkii, haddana inaad been sheegaysaa kugu darban. Marka ereygu hadduu afku ka boobo, wuu soo jeedaa ereygan inuu erey u dhow yidhaahduu rabay, ereygii buu kaga dhacay. Ereyduna waa isu dhowaan karaan. Carabiga waxay ku yidhahdaan gabadha taariqa la dhihi jiray, yaa taariqa isagoo leh buu yaa taaliq yidhi, bay kaga dhacday. Saas darteed ereyga waayo ku talagal iyo rabitaan uma dhihin. Qof hurdo rabitaan ma laha, mukalafna maaha. Walidaalika salaaddii hurdo kaaga tagtay dembi ma aha. Hurda kaaga tagtay dembi maaha. Nin bay nabigiisa xaaskiisa kusoo dacweysay sal ly slam xilliga nabiga. Waxay tii rasuulka ilaahay dhowr arrimood ku dacweysay, waxaa ka mid ahaa salaada subax ninkan uma kaco ilaa qorax soo baxda, ma karo haddan toosiye xataa. War way rambalaysay, wuxuu jiraa rasuulka ilahi waa runteed, laakiin waxaa leeyahay rabitaankaygaa maaha. Reer saan u nahayba hiddo waxaan u leenahay habeen haddaan seexanno ilaa qorax jirka ayaga kululaysa ma kici karno. Keligeena maaha bur, aabbahay baa ah oo adeerkay baa awowga, hiddaba saan u nahay, reerba saasaan nahay bur, maba kici karo yidhi. Intuu nabiga ku qoslay wuxuu yidhi haddaad markaa soo toosto tuko. Qofka naa'imka ah bilitifaaqi waxaa la isku raacsan yahay mukalaf maaha. Hadduu hadlo waxbaan furay, waan gaaloobay, kanaan sameeyey, dembi baan galay, waxaaso dhan wax ka soo qaad ma laha. Saas darteed wax ka furanna ma jiro. Qof hurdana wax kama furmaan haddii laga yeedhsiiyey iyo hadduu isagooba iskaga hadaaqaba. Qof hurda hadalkiisa wax ka soo qaad ma laho, mukalafna maaha, rabitaan iyo qasadna kama asaxo. Billahi towfiiq.
Saa'ilkani wuxuu yidhi, sheekha waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan rabaa inaan noqdo sheekh, marka waddada ugu sahlan oo aan mari karo si aan sheekh u noqdo waa tee?
Alxamdu lilah, horta waddo sahlan ma jirto. Waddo sahlan oo sheekh lagu noqdaay ma jirto. Yaa sheekhana Cabdirasaaq, waktigan waxay u baahan tahayba dee dib in loo qeexo. Dowlad iyo wax ka shaqaynayaba inaan lahayn ee dunida muslimka ee dowladaha leh ee dowlad diinta daneeya way xadaysan tahay. Meeshan innaga waa talaata baysteyn, sheekh hebelshu waa talaata baysteyn bay iska noqotay. Waxay noqotay shaati suuqa laga soo gatoo la xirto. Laakiin mid runa haddii la rabo ninku qof culimo inuu noqdo, wax sahlan iyo dariiq sahlan ma jiro. Qofka Ilahay u sahlo uu sahlan yahay, laakiin dariiq dheer, waqti dheer iyo dadaal badan iyo akhris badan iyo ku noqnoqosho badan iyo sabir badan bay u baahan tahay. Waxaan waa aqoon iyo culum iyo diin la baranayo. Diinta marka la baranayo waxaa la baranaya hal maada ma aha. Culumtu waa shabakad isku xiran, silsilad ah, midba mid bay ka lalmataa. Qofkani waa culumtii luqada waa inuu bartaa, naxwadii waa inuu bartaa, sarfigii waa inuu bartaa, balaaqadii waa inuu bartaa, adabkii waa inuu bartaa. Dhinaca kale culumtii kale aalada waa inuu bartaa, fiqhiga iyo culumtiisa waa inuu bartaa. Fiqhiga culumtiisa afar baa ugu muhiimsan: usuululfiqhi iyo qawaacid fiqhiya iyo fanniga maqaasid shariica iyo furuuq lfiqhiya waa inuu bartaa. Mustalax xadiidka markuu yimaado cilmigiisa waa inuu bartaa. Labaa ugu muhiimsan culuum alxadiid oo mustalaxa la yidhaahdo iyo culumtan jarxi wa tacdiilka waa inuu bartaa, iyo mualafaadkeeda iyo taariikheeda iyo kutubteeda iyo qawaaciddeeda. Qur-aankii markii la baranaya waa inay ku lamaanaadaan culuum lqur'aan oo ka kooban qawaacidda culuum lqur'aanka, tajwiidka iyo axkaamtiisii, qiraa'aadka iyo axkaamtoodii ku lamaan. Culuum lqur'aankuna qayb badan oo usuululfiqiga la wadaagtay iyo qayb naasikh walmansuukh iyo qayb badan bay leedahay. Intaas markaad soo barato waa inaad qur-aankii barataa macnihiisii, xadiidkii iyo axaadiis fara badnayd macnahoodii barataa, fiqigii barataa. Hadba inta aad ka gaadhay aqoontaad u gaadhaa. Intaasi hadba meeshay kaa maqanna waa lug kaa go-an. Tusaalahan aan tusaale ka bixiya say silsilad u tahay. Aayad qur-aan aad u imanaysaa, masale sharci oo xukun aad rabta inaad ogaato. Kow, aayaddan qur'aanka ah qiraa'adan iyo qiraa'aadka kala duwan axkaamta ku kala duwanaanaysa inaad ogaataad u baahanta. Culuumul qur'aankiina way kula geli. Xukunkii aayadda markaad daliishanayso luqadii iyo qawaaciddeedii iyo qaabka looga fahmi karaad u baahanta inaad barato. Icraabkii baa ku saamayn, Kelimadan sarfiga iyo gedgedis waxay martayna way ku saamayn. Ayaddu macaanida balaaqada ay xambaarsan tahayna way ku saamayn. Adabkiibaa ku saamayn oo aayaddan ereyga ay isticmaashay iyo qaabka tarkiibka u dhacay adabkii Carabta iyo luqadoodii iyo kuwii funuuntoodii kala duwanay adabka sida loo isticmaali jiray inaad barataad wax ka fahantaad u baahan tahay. Markaad aayaddii xukunka mas'alada soo qaado, qawaaciddii usuulkee looga faa'iidaysanaya Qur-aanka iyo sunnada wax lagaga fahmaye cumuum iyo khusuus iyo mutlaq iyo muqayad baad u baahan iyo sida la isu waafajiyo. Halka fiqigii iyo culumtiisii bay kula gashay. Mas'aladay aayaddu ku timid axaadiis baa ku iman, axaadiistii inaad ogaataad u baahantay. Ma asaxday mise ma asixin, qawaaciddii mustalax alxadiidkay kula geli. Mar qawaacid Fiqi baan gallay, mar culuumul qur'aan baan gallay, mar luqaan gallay, mar culuumul xadiid baan gallay. Halkii mas'alaa intaa kula wada maraysa. Hadba qadarka aad aqoonteeda taqaano buu fahamkaagu fududaanayaa. Dadku waktiga ay ku qaadan, Ilaahay fahamka iyo dakaha uu siiyey waa kala duwan yahay. Ilaahay siduu ugu qoray inay wax kala bartaanna hibe Ilaahay siiye weeyo. Cilmigu wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan baaba la yidhi. Nabi Maxamed baa Ilaahay baryaya, waqul rabbi zidnii cilman, ilahu cilmi iisii ziyaadi. Aadame cilmi inuusan ka quusanin. Saa darteed cilmiga barashadiisuna wakti kuma eka. Maalin kasta waxaad ogaan wax badan oo shalay kaa maqnaa. Saas darteed dariiq fudud oo aada u sahlan oo sheekh lagu noqday de Cabdirasaaq aan u garan maayo, laakiin waxaan ogahay dariiq dheer oo wakti badan iyo dadaal badan iyo sabir badan iyo dulqaad badan, wax badan inaad u adkaysataa inuu yahay. Khayr Allah naxariisa, khayran Allah siiya sheekhii Soomaaliyeed, Sheekh Alfaadil Sheekh Cumar Faaruq. Bawaale waxaa la weydiiyey masaladan, sheekhdaa soo gashay, wuxuu nihi beho ka daaya bahasha, kaadi baa loo soo cabi jiray, bahasha bilaashka aad ku qaybinaysaan ka daaya. Ninka inuu sheekh noqdo reer baa reeraa waa lagu kaftamin jiray, reer hebel 10 sheekh oon midnaa guurin kara lahayn bay leeyihiin. Dee bahashii sheekhnimadii hadda waxay noqotay kaar la iska qaybiyo. Ninkii qamiis soo qaatee gaabsada garkana sii daysta masaajidka maalin alxamdulillahi rabbilcaalamiin ka yidhahdana Sheekh hebel baa la yidhahdaa. Xataa isagoon ka hadlin baa Sheekh hebel la dhihi, hadduuba kitaab gacanta ku qaatana kaba sii daranba. Marka mas'aladani waa mas'ale xadayn sharciga u baahan. Ummadiina dee dadka intay kala garan waayaan baa nin walba wax laiska weydiinayaa. Sheekhnimaduna hal darajo meehe, waa darajaad kala sarsareeya. Saas darteed Allaha waafajiya qofkaasi rabitaan wanaagsan weeye. Waxaan dhihi lahaa sabirka iyo dariiqa dheerna ku talagal, Ilaahayna tawfiiqda weydiiso, insha Allah waa lagu waafajin. Aqoon iyo aqoon kasta iyo cilmi kasta oo mansilo la gaarana sabir iyo jalad iyo adkaysi bay u baahan tahay waqti badan. Wabillahi tawfiiq.
Khayr badanna waa ka dambeeya marka uu saas qofku sameeyo Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibile oo maanta idinkaga imaanaya Somali Channel stuudiyaha uu ku leeyahay Nairobi.
insha Allahu tacala.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waa gabar, magacaygu waa Shukri, waxaan galaas la dhigtaa dhalinyaro fara badan oo madow ah. Madowga waxay ka wadaa sida muuqatay sida halkan waddanka Kenya looga isticmaalo Kenyaanka kale. Gabdho iyo wiilalba waan isa salsalaanaa, habna waa isa siinaa, maxaa dembi ku jirnaa?
Alxamdulilah. Horta dee Shukri in magacaad ka qaadatay baa laga yaabaa gabadh inay tahay, laakiin magacyada rag iyo dumarba loo bixiyo kamid yahay Soomaalida. Shukri dad raggana waa la yidhaahdaa, soo maha? Dumarkana waa la yidhaahdaa. Si kastaba ha noqotee waa isku xukun, rag iyo dumar hadduu yahay labada waa isku xukun. Dadka aad arday wada tihiin, ragguna way isa salaami karaan, gacan iyo habba way isa siin karaan. Dumarkuna way isa salaami karaan, gacan iyo laab isku qaadba way isku samayn karaan. Laakiin rag iyo dumar halkaa isugu yimid, ama isku diin iyo muslim ha wada noqdaan ama muslim iyo gaal ha kala noqdaane, gacanna iskuma salaami karaan, habna isma siin karaan. Marka qofkan hadduu rag yahay ragga way u furan tahay, dumarka maya. Hadduu dumar yahayna dumarkaa u furan, ragga maya. Waa dembi waana xaaraan, ma banaana. Nabigana alay slam gacan ku salaanka marka waxaa ka mid a inuu yidhi kutiba cala bni aadama xaduhu min azina laa maxaala. Bini aadamku qadar zinaa buu ku dhacayaa, oo xataa hadduu is ilaaliyo si inuu ku dhacayaa. Fa zina alcayni nadar wa zina alyadi albatsh. Isha zinadeedu waa xaaraan inay eegto, gacanta zinadeeduna waa taabashadan xaaraanta. Marka nooc mina zinaa weeye rag iyo dumar ajnabi ah markay gacanta isku salaamaan. Haddii laabta isa saaraanna iyadii oo sii durugtay waaye, hadday gacantii nooc mina zina ahayd. Halkaa wuxuu tilmaamayaa nabigu inay xaaraan iyo dembi tahay.
Tii weyneedee lagu dhacay maaha. Markuu labadaa sheegay, wazina rijli lmashi walfarju yusadiqu dalika kullihi aw yukadibu, isagaa marka meeshii dambe gelinaya oo dhammaystiraya ama beeninaya, diidaya. Waa nooc macaasi iyo zina lagu magacaabi karoo dariiqeeda. Maxaa zina loogu magacaabay? Dariiqeeda. Qofka zinada u socda wuxuusan arag zina ma dhex marto, waxaan la istaabanna zina ma dhex marto, waxaan loo soconna zina kama timaado. Walidaalika waxay dhaheen mabda waxay ka bilaabataa nadratun, is aragtiya ishoo laysku dhuftay, fabtisaamatun, in laysu muusooday oo dhoola cadayn isa soo dhaweyna, fa kalaamusado, fa mawcidun, in la ballamo, fa liqaaun, in la kulmo. Kulmihi waa loo soo socday mogta, wixii ka dambeeya dee adaa yaqaan, adaa iga yaqaana laga yaaba. Saa darteed dembi weeye wiil iyo gabadh kuu noqdoba, Ilaahay ha laga baqo. Dadka ajnabiga salaanta gacan iyo laab isku garaaca ha laga daayo. Billahi towfiiq.
Malmas-uulu canha biaclama min asaa'il baan leeyahay. Wuxuu yidhi magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa Kenya. Sheekh, shahaadada form fourka ee waddanka Kenya ma la samaysan karaa haddii aan imtixaankii ku dhacay ama aan darajo hoose keenay?
Alxamdulilah, Cabdirasaaqow, midna hordhac baan u dhigi, midna su-aashaan kaga jawaabi. Mid hordhac baan u dhigiyo, wadaadada ha dambaajinina. Waddan baa la joogaa, waxyaaba waddanka dembi ka ah baa jira, laakiin dhici karta shareecadan inay dembi ka ahayn. Su-aalaha waxaa la xiriira si gaara u weydiiya, laakiin goobaha fagaaraha ha keenina. Dee hadhow isagii haddaad dembi gelisaan, sharcigii waxaan dembi ku ahayn waa dembi laydinma dhihi karo. Wax hadhow isaga la dabagelayo codkiisii iyo maqal iyo muuqaal inta lasoo qaada berri maxkamad lagu saarayana, dee isagii kuma dhiiran karo. Oo qofku naftiisa, nabigu waa kala cadsan, laa yanbagii limuumina an yudilla nafsa, naftiisa inuu dulleeyo ma habboona. Waxaa naftiisa u duleynaya qofku, wuxuu yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiqu, balaayo wuxuu lugaha la gelayaa, doonanayaa uusan ka bixi karin. Haddii imtixaanka iyo fitnaadaa timaad, adu su-aal xaqa ku adkaysto caddayaad ka hadlaysaaye iyo maxkamad timaada, bilaaba fidnow oo balaayo ka weyn isagiiba ee mustaqbalkiisii diineedba balaayo la kulan. Midda kale, jawaabtaadii inaad heshaay dee qasab maa fagaare in la geeyo. Su-aalaha qaarkood ee qawaaniinta wadamadana taabanaya, sharcigii iyo kuwii qawaaniinta wadankuna inay iswaafaqsanayn, su-aalaha luuqluuqa iyo meelaha hoos hoose la isaga jawaabo wey. Dee wadaadada qumoos intaa u dhigtaan, dee qof meelaha kaga tuurina. Culimadana waxaan dhihi lahaa su-aalahaasoo kale inta la idiin dhigo, dee dabin ha ku dhicina. Qofkii su-aashaa raba si gaar ah idinla soo xiriir ama gaar ha idinku yimaado. Weliba qaarkood telefoonada ma qaadi karaan. Qof toos kuugu yimid isagana jawaabtiisii helo, adna dan kale haddii laga lahaa hadhow aan dembi lagugu caddayn karin, waxaadan ka bixi karin, aadan mixnad lugaha la gelin. Waxaan is leeyahay kana jawaabtiisi waa ku heli karaa iyo xukunka iyo xaqi sharcigaas u baahnaa, kana madara iyo dhib kaga timaada waa kaga badbaadi karaa. Su-aashan haddaa usoo gudbo, su-aashan maya, ma banaana in la samaysto. Haddii aadan waxba baranin, inaad dadkii waraaq beena inaad wax baratay ee u geysana waa been, waana khiyaano iyo khadiico iyo dhagar weeye. Ama maba aadan dhiganba, ama aqoonteediiba ma lihid. Haddii sidaa la yidhaahdana aqoonta iyo waxbarashadu way macno beelaysaa. Nin walbaba isagoon weligii meel laba tegin intuu iska seexdo oo waxbarashada ka saagsaago, isagoon waxba baranin, ta ugu daraja badan ha soo qaata haddii la yidhaahdo, waxbarashadii aqoontiibaa guuraysa. Waxaa nuxurka la raba asaaskuna aqoonta weeye. Shahaadadu waa astaan. Waraaqdani waxay astaan u tahay inaad wax taqaan. Adoon waxba aqoonin haddaad warqadii astaanta soo qaadato, waxay burburinaysaa. Ma aha keliya adigu inaad been sheegtay keliya maaha, ummaddii kale ee wax baranaysay iyo aqoontii fidaysay dadku aqoonta korsanayeen baa qiimo jabaysa. Nin walbana wuxuu leeyahay anoo waxba baranin maan iska qaato, anoo waxba baranin maan taa beentaa iska qaato. Dee dadkii oo dhan hadday u jahaystaan markaa kuwa beena in la qaato, aqoontii baa guuraysa. Marka Soomaali baad igula hadlaysaa ee mujtamic iyo mujtami Soomaaliyeed iyo jiilkii iyo generationkii soo kacayay inaan u horseedno, aan ka dhaadhicinno.
Shahaadooyin beena qaata, waxbana ha baranina. Oon waxbarashadii qiimo tirnaay wax sharcan bannaan maaha. Wax sharcan bannaan mafsadada ay keenayso iyo burburka mujtamaca ay u keenaysaa ka badan adiga shaksiga waxa faa'iidada iyo manfacada aad ka helayso. Waxaad raadinaysaa waa manfaco shaksi ah, dhibkaad geysanaysana waa mafsado iyo baabi'in mujtamac iyo ummad iyo jiilal dhan inay aqoontii iyo cilmigii qiimeeyaan baa la baabi'inayaa. Walidaalika hadday dowlad saxa jirto, dadkaasi ciqaab adag in lala tiigsadaay waa waxa maslaxadda guud keenayso. Qofkan inuu sameeyana dembi intuu la shaqo galay ka galay keliya mehe, ummaddii iyo mujtamacii dhannaa iyo mustaqbalkoodii buu dembi iyo eed ka gelayaa. Arrintaasi arrin la dhiirigeliya mudan maaha. Soomaali haddaan nahay, waddan baa burburay. Waddanka burburay waxaa ka daran dadkii qiyamkoodii iyo qiimadii dadannimo ee burburtay baa ka daran, oy tani kow ka tahay. In nin walba jaamici yahay isagoon weligii wax dhiganin, dee waa darawalka laysankii wata isagoon weligii gaari furo ku rogin. Kaasi haddii gaari lagu siday ummadda muxuu baabi'inayaa? Ummaddii nag buu ajsaamtoodii iyo naftoodii ka dhigayaa. Kanna ummaddii qiyamkoodii iyo aqoontoodii baa la baabi'inayaa. Kuwa ka ganacsadana xaaraan bay ka ganacsadaan, kuwa gatana xaaraan bay gadanayaan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yidhi weysada waagi hore waxaan ka dhigi jiray saddex saddex, laakiin ayaantan dambe waxaan bilaabay inaan hal hal iyo laba laba ka dhigo. Marka ma dembi baa noo faa'iidee sheekh?
Alxamdulilah, maya. Nabigeena waxaa ka sugan sal ly slam inuu weysada marmar ka dhigay, inuu laba laba ka dhigay, inuu saddex saddex ka dhigay. Waxaa kaloo soo aroortay, culamada qaarkoodna ay tasxiixiyaan, axaadiis odhanaysa inuu xubnaha qaarna saddex saddex ka dhigay, qaarna hal hal ka dhigay, qaarna laba laba ka dhigay hal weyse gudaheed. Hal hal baa ugu yar, labadaa ka ajir badan, saddex saddexdaa ka ajir badan. Midkii aad hal ka dhigta waajibkii waad gudatay. Kii aad ka badisana ama dhammaantood ka badi ama qayb ka badi ama qayb laba ka dhig, qaybna saddex ka dhig, midba intaad ka dhigteed badiso baad ajirka kuu badanayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'il aada uga fog arrintan wuxuu yidhi magacaygu waa Maxamed Amiin, waxaan joogaa Maraykanka, waxaan isla joognaa aabbahay, laba eedooyinkeeya ah iyo hooyaday. Aabbahay wuxuu la safan yahay labada eedooyinkeeya oo midna ay ka weyn tahay isaga, midna isaga ay ka yar tahay. Waxayna col la yihiin hooyaday. Mar kasta waxay ku qalqaaliyaan inuu guursado xaas kasta, xaas kale, annagana na dayaco, annagina waa na dayaca. Aabbaha maxaad u sheegaysaa, annagase maxaad noo sheegaysaa?
Alxamdulilah. Horta Soomaalidu way luqada badan tahay. Eedadu aabba walaalihii wey, kuwa uu qaba maaha oo kale sidaa halka muuqata. Eedadu waa eedda la dhalatay aabbaha. Ilaan Tii u dhaxday
Hadduu qabo guursado maba dheheen. Waa midaan laleeyahay lala guursado.
Maaha mid mise mid. Guurku waa wax bannaan, ku dhiirigelintiisuna dembi ma aha. Caruurtan iyo wiilkan weydiinaya ama gabadhan iyo wiilkan weydiinayana dembi kamaynan gelin. Adeeradii, eedooyinkii, ahalkii, qaraabadii aabbahood hadday guur kale ku dhiirigeliyaan dembi lagama gelin. Wixii dhashana isaga walaalihii oo soo kordhay oo berri ay iskaalmaysanayaan ama inuu intifaacsado u baxsada laga yaabo wey. Imisaa u baxsato oo intifaacsatay walaalihii oon hooyo la wadaagin? Imisaa u baxsatay, Cabdirasaaq? Marka isagu hooyadu hadday dhibsato wax masayra yimaado, isagu inuu la masayra maaha. Laakiin waxaan meesha ku jirin in lagu dhiirigeliyo reerkii iyo ilmihii hore inuu dayaco. Taasi waa dembi, isna uma banaana. Walaalihii iyo ahalkii iyo muslimtoona inay ku dhiirigeliyaan ahalkaagii iyo ilmahaagii dayacna ma banaana. Nabigeena waxaa ka sugan alayhi salatu wasalaam inuu yihi: kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Qofka dembi waxaa ugu filan inuu dayaco dadkii xilka mas-uuliyadda noloshoodii, cuntadoodii, quudkoodu saaraa inuu dayaco. Wax kaloo dembi hadduusan samayn, kaasaa dembi naar lagu gala ugu filan. Kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay, kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay qofku dadkii wax ku lahaa isagoo awooda inuu dayaco. Ku dhiirigelintuna waa kabaa'ir, dembi kabiiro oo waaweyn. Qofkii ku dhiirigeliyey isna dembi kabiiro oo waaweyn buu ku dhacay. Saas darteed eedooyinku hadday ku dhiirigeliyaan reerkii iyo ilmihii hore xuquuqda ku lahaa dayac, laba dembi bay galeen. Kow, Inuu reerkii iyo dadkii dayaco ay ku dhiirigeliyeen waa dembi. Laba, qaraaba goysnimada. Raximka gabadha dumaashidood ahayd iyo ilmuhu ninku dhalay eedada u ahaayeen waa raxim. In la xumeeyo inay ku dhiirigeliyaan oo la dulmiyana waa qatiicatu raxim labaad wey. Hadday dhacdo arrintaasi kabaa'ir waaweyn oo fara badan bay ku jiraan. Ninku hadduu arrintaa yeelana dembi iyo kabiiruu ka yeelay. Maxaadna dhihi lahayd? Dee waxaan idin dhihi lahaa, aabbihiinna waxaan dhihi lahaa, dee reer kalood guursatay inay ilmo kuu dhalay horta Ilaahay baa og, inay tan kaaga fiicnaanna Allaa og. Hadday ilmo kuu dhasho ilmaha ku anfici doona Allaa og. Dhacdooyin badanoo waxaan anigu garanayaa, Cabdirasaaq waadna inaad garanaysaan u malaynayaa, rag badan oo ay anfaceen ilmihii ay dayaceen, kuway koolkoolin jireena meel cidlaa kaga tageen.
Aad bay u badan yihiin.
Anigu waxaan hal tusaale aan bixiyo. Waxaan garanayaa nin uu dhintay, Allah u naxariisto. Carruur buu lahaa, xaas kaloo isku xumaadeenna wiil bay u haysay. Caraduu islaantii u qabay buu wiilkii ku tuntay oo dilay. Meyd ahaan buu intuu lugta u jiiduu god ku tuuray. Annagoo geed fadhinu intuu noo yimid buu yihi meydka soo aasa. Wiilkii oo nooloo neefsanayoo quraanjo afku kaga gurmaysaan u tagnay, waa soo qaadnay, biyaan ku rushaynay, wiilkii wuu ficnaaday. Ninkii oo waayeelay oo dhulka ka haya wiilkii cunadiisa, cabitaankiisa, caafimaadkiisa, dhaqaalayntiisaba Ilahay na tusay. Kuwii kalena ay ka kala tageen. Tusaale iyagu 1 iyo 2 iyo 3 maaha. Waxaa laga yaabaa kuwan aad dayacayso in Ilaahayba kugu anfaco. Saas darteed ilmahaagii kuma kala xigaan. Guurka labaad waa bannaan yahay, laakiin kana ha dayicin. Ilmo labaad Ilahay hadduu ku siiyo, iyagaaba laga yaaba inay is anfacaan oodan adiguba intifaacsanin ood kaba dhimato. Inay kuwii hore dayaci rabta ku anfacaan baa dhici karta, inay kuwan ku anfacaan. Inaad ka shaqayso waxaanaad dhashay waa walaale, say iyaga walaalo ku noqon lahaayeen, aad isugu soo jiidi lahayd. Labadaada xaas ee ilmahaaga dhalay iyagaa iska xiga kuwan kula dhashay, oo kuwanay mid walba midna way dhashay, midna booskii hooyo dhashay u joogtaa. Iyaga walaaltinimadooda inuu ka shaqeeyaa laga doonaya. Ilmahana waxaan dhihi lahaa aabbihiin iyo eedooyinkiin Ilaahay u barya, wixii ay idinka galeen ee khaladana iska cafiya, ajir baad aakhare kaga helaysaan. Iyagana Ilaahay u barya aabbihiin iyo eedooyinkiinba inuu soo hanuuniyo, waxay xumo ay qabaanna Ilaahay qalbigooda ka saara. Hooyadiinna waaniyo, iyada lafteedu hadday ku jirta waxyaaba colaada iyo dhibka keenaya, dee inaydaan iskala safan una wixii dulmi ay ku jirtaa ka qabataan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yidhi waxaa lay dhahaa Siciid, waxaan joogaa Norway, xaaskaygaan isku dhacnay, telefoon baan kala hadlay, waxaan ku idhi saddexdii dalaqood baa ku furanta, weliba waxaan ugu daray buu yidhi wixii naagu ku furmi karto dhan waa ku furanta, marka ma iga furan tahay mise weli waa qabaa? Ilaahay ha idin xifdiyo.
Alxamdu lilah. Haddii uu caadi yahay oo miyir qabay mise hadduu waallaa, hadduu waallaa ama cabsanaa ama wax kala ahaa, dee qofaan qasad iyo ku talagal lahayn kama furanto cala saxiix. Wain kaana fuqahada Shaaficiyada, Imaamu Shaafici, qofka sakhraansan inay ka furmayso oo mukalaf yahay, maadaama isagu waxaan isku sameeyey ay qabaan. Haddii uu miyir qabay oo wuxuu samaynayaa qof garanaya yahay, dee way furantaa. Xadiidkana wuxuu ahaa halaathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Saddex kaftankooda iyo kaskoodu waa wada kas. Waxaa ka mid ah atalaaqu, furiinka. Way furan tahay, laakiin saan marar badan sheegnay Cabdirasaaq, waa masale khilaafiyan ay tahay. Sida saxda ee nasku waafaqsan yahay, hal dalqad baa dhacaysa, ciddad laba dalqood iskuma raacaan. Xadiidka Ibn Cabaas ee fii saxiixi Muslimna waa kii ahaa kaana talaaqu thalaatha calaa cahdi rasuuli illahi wa Abi Bakrin wa sadran, riwaayadka qaarkood wa sanatayni min khilaafati Cumar waaxidan. Saddex baan kugu furay xilligii nabiga iyo waqtiga Abubakar iyo qaybtii hore ee khilaafada Cumar, 2 sano riwaayadka qaarkood u horreysay, saddex baan kugu furay, hal baa laga soo qaadi jiray. Kadib ijtihaad Cumar uu ijtihaaday bay ahayd nasku, laakiin waa kii hore. Saa darteed naska aniga raajixila ah, walow culimmada jamhuurta iyo fuqahada madaahibta afartu inay saddexdaba dhacayaan ay qabaan, aniga waxaa laakiin asaxu lqowleyn ilaa sida nasku yahay hal dalqada inay dhacayso. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Shibile oo ah barnaamij diini ah oo aad shiikha ku weydiisaan su-aalihiina. Qof kasta oo raba inuu shiikha su-aal weydiiyo wuxuu kusoo diri karaa ciwaanka shaashada ka muuqda. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sheikha oo waqtigiisana siiyey. Dhinaca kaamarada waa Abubakar Bataar, anigoo Cabdirasaaq Ciraa baa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.